Mid sii baa lagu yidhi.
Alla, Faarax siin maayo da markaanoo kii iga soo go'ay arkaya. Faarax balaayo.
Kii kaa soo gooyey.
Ilaahay baa iga soo gooyey, Ilaahay baa iga soo gooyey, asaga igama soo goynin. Laakiin anoo u jeeda kaan dhalay Faarax oon ogahay maanta xaaladiisa ma u socdi.
Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa yaan laisla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska belala-aydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinama gidigiin degal kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij yar oo kooban. Waxaan ku sugannahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Beere ku yaalla ayaanu joognaa. Waa meel aad u qurux badan oo laga shaqaystay oo dadkii laha ka shaqaysteen oo wanaagsan, oo cagaarka iyo casaanka iyo gogolka iyo biyuhu saas ugu qufulan yihiin baanu joognaa. Dhammaantiin saaxiib soo dhawaada. Saaxiibada baa ila socda halkaas joogo. Su-aal baan weydiinayaa kadiisa, su-aal kadiisaan weydiinaya oo aysan ogeyn ayaan weydiinayaa. Idinkuna su-aasha jawaabteeda waa laydinka rabaa. Qof kastaba inaad afkaartaada lacalla hadday dhacdo, lacalla waa hadday dhacdo, hadda waa lacalla, may dhicin, waa hadday dhacdo saad samayn lahayd ina keena dhammaantiin. Kuwa halkaa ka muuqda, halkaasay ka muuqdaan, waad u jeedaan, halkaasay sii jeedjeedaan. Waa saaxiibaday, waa Cabdishukri iyo waa Umulkhayr iyo waa Sacdiye iyo waa wiilkii Khadar iyo labadii wiil walaalaha ahaa. Way maqlayaan, hoos baa codka u dhigayaa. Waa labadii nin walaalaha ahaa ayaan kala dhicin, isuma dhiibtaan aftahnimada. Su-aal kadiisaan weydiinayaa, ina keena. Su-aasha waa ka naxnaxayaa niyo, anigu way taabanaysaa, waa naxnaxooyaa, aad baan uga naxayaa. Ina keena yeelkadeeda waxay ku jawaabaan maarata, waxay ku jawaabaan alla bisika waa alwaaxa. Waxay ku jawaabaan alla tolo, maxay ku jawaabayaan? Tolo ma imisaad jirtaabaa? Goormaad halka timid miyaa? Goormaad guursanaysaa miyaa? Goormaad qaangaaraysaa miyaa? Goormaad doofisaa miyaa? Goormaad tahriibaysaa? Adigu ina keena, ina keena. War meeshu alwaax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin, marwooyin iyo mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan la joogaa marwooyin iyo mudanayaal kale. Waxaan weydiinayaa su-aal, idinkuna jawaabtina waa laydinka rabaa. Su-aasha jawaabtina waa laydinka rabaa. Soo dhow.
Waa dhowaha.
Magacaaga saddex muxuu ah?
Xamse Cabdiwaaxid Aadan, Xamse Shaacir.
Xamse Shaacir, waa Xamse Hindi. Waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Hindi faqiira haye.
Ya.
Xamse Hindi faqiira.
War may taajir baa tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Faqiirku waa qof laxaadkiisu ka maqan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye, bahalka hoos iga dhigo, afka iga geline.
Waayahay.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinaya kadiisa.
Haye.
Waxay odhanaysaa islaantaada iyo wiilkaaga haddii mid keliyuhu fadhiisto, iskumar fadhiistaan keliyuhu, teebaad kala siin lahayd?
Islaantayda iyo
Waa xaaskaaga iyo wiilkaaga. Ilaahay kuguma keenay, lacalla hadday dhici lahayd, haddii loo mid kala sii, kee siin lahayd?
Xaaskayga, sababta warshadii soo saarisay weeye. Wiil kale ma ahan, 9 bi dhalasaa.
Ya.
Laakiin haddaa warshadii fariisiiyo oo aan kelida kala bakaylo, wiilkana waxaa kusoo kudi kara jadaaca ku dhici karto, u dhiman karaa. Warshadiina waa dumi kartaa.
Marka islaanta siin lahayd?
Waa caqliga saliimka, islaanta siin lahaa.
Maasha Allah. Waa Sacdiya. Sacdiya waa gabadha keliya iga dheer meesha joogta. Sacdiya, soo dhawaabti.
Abti, waa dhawa.
Su-aasha lacalla hadday dhacdo, odaygaaga iyo wiilkaaga hadday keliyuhu fadhiistaan oliga kalisii, keebaad kali siin lahayd?
Wiilkaygaa siin lahaa, waayo ninkan nin bilaadan waaye, anna saddexda ay keento maku tashanayo, laakiin kan anaa dhalay, keyga cun wiilkaygaa u saari lahaa.
Walla hubaa?
Haa.
Waa sax. Waa Khadra, Khadra weeyo, Khadar baa lagu naanaysaa. Khadar, soo dhow. Magacaaga saddexan?
Qadar Cismaan, Qadar Kamali.
Khadra Comedy waa qofka waa Khadra Comedy. Horta ma Soomaali ba, ma Ingiriis ba, ma Carabi ba?
Adaleeg waa English waaye.
Waa Khadra Jilaa, Khadra ka Qusuuso. Ee waa gabadha ugu moogtahay haa ugu su-aasha adag. Soo dhow, isla su-aasha.
Isla su-aashaas horta Ilaahay maba keeno wax keliya u fadhiisiyey Ilaahay.
Ilaahay naguma keeno lacalla, laakiin hadday dhacdo, alla ilaah waa nagu keeno, waa runteeda wallahi waa ka naxnaxaya, si gaar uga naxnaxaya, laakiin hadday dhacdo Lacalla hadda waa lacalla, waa lacalla hadda.
Waa hadday dhacdo. Dee hadalku waaba iska cad yahay, cunugan dhalaa siina ninka nin bilaadan cunug keliyadeeda uma bixiyaan. Ma wallaahi may dee runta hadii laga hadlo, ani ahaanteyda ninkii haddaa xanuun dhinacaas ka dareemo waa ka tegi lahaa. Maxaa dhacay? Keliyadeeda wixii muu saari lahayd ani cunugayga, laakiin hadduu yahay anaa dhalay, anaa 9 bilood caloosha kusoo waday, anaa dee meel miiga aadayo. Laakiin ninkan beri markuu mataqaanaa dee lugihiisa ku istaago oo xoogaa dee u kala kacdana naagu raadsan karaa. Marka cunugaygaa siin lahaa.
Cunugaaga siin lahay, sax, waa war cad. Soo dhow.
Xujaa kugu xiran, nimankii waa ku maqlayaa, waa isku sii dibdha.
Soo dhow, magacaaga saddex walaal.
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Bashiir Cabdiwaaxid Aadan.
Bashiir Cabdiwaaxid Aadan, meeshaa ku dhicin, soo dur. Isla su-aasha, islaantaada iyo wiilkaaga keebaad siin lahaa lacalla hadday dhacdo? Ilaahay naguma keenay.
Ilaahay naguma keena, laakiin labada waa u siibi lahaa. Labada ma loo siibi karaa?
May, ma dhacaysa.
Yaa.
Adaa dhimanaya markaas.
Mid ma laga dhexaysiin karaa? Ilaa wuxuu dhakhtirin bacrada joogay.
May, lagama dhexaysiin karo.
Miya waa adugu mid inaa siisin?
May, waa inaad midh saarto.
Ya.
Waa inaad midh saarto.
Waa mid anaa usaadhin miya? War islaantayda u saaraya jacaylkayga, cunugaa xunkaa dib buu ka imaanayaa, waa laga soo.
Islaantaa saari lahaa.
Islaanta u saari lahaa.
Sax. Waxaan soo gaaray saaxiibka Cabdishukri. Cabdishukri, lacalla Ilaahay naguma keeno, Ilaahay waa nagu keenay idinka iyo annagaba. Su'aashaas, su'aasha hadday dhacdo arrintaas, keebaad siin lahay?
Iga row horta, waa kaaga mahad celinayaa su'aalahan qiimaha badan oo dadku inay wax isku huraan ah oo nafta la wada qaybsado. Naftoo laba bahood noqon, bar baan adiga ku siin lahaa, rag baa awal horay gabdho ugu qaaday. Wadnahaagana waa la bixi lahaa, kaaga kaygana waa kugu bedeli lahaa.
Nin wuu khayaamiyey laakiin gabadha wuxuu yidhi wadnahaaga, wuxuu yidhi waa la bixi lahaa, kaygana bar Kugu bedeli lahaa, bar baan ku siin lahaa.
kugu bedeli lahaa. Bar baan ku siin lahaa. Haa, marka meesha waxaa taalla waxay tahay, ayaan dhowto qisooyin baa dhacay.
Qisooyin baa dhacay.
Gabadh baa ninkeedii kili u saartay.
U saartay.
Markay u saartay oo u boskooday oo dee ninkii caafimaaday oo Ilaahay dee caafimaadka siiyey baa waxaa dhacday xabad kaloo ka raadsaday.
Gabadh kaloo guursaday.
Aa, waxaa dhacday haddana ayadii laftigeedii maxkamaddu ay la fuusha, kilideedaa layga celiyey tiri. Aniga marka bay timid, anigu kilida iyo wax kastoo ay ku noolaan lahayd waa u bixin lahaa.
Maasha Allah, wad bixin, xaaska wad bixin lahaa. Ilaahay nuguma keeno lacalla, waa lacalla, Ilaahay nuguma keeno, nuguma keeni maayo insha Allah, Ilaahay nuguma keeno. Umul Khayr baan soo gaaray. Umul Khayr, su'aasha odaygaaga iyo wiilkaaga.
Ma midun baa la qabsanaya mise si guud ahaan baa looga jawaabi karaa?
Mid baa la qabsanayaa lacalla.
Mid u saar baa lagu.
Mid u saar baa lagu kelidaada inta keliya labadoo fadhiisteen, Ilaahay nuguma keenay.
Ilaa haddaan dhahaa labadaba waan siinaya, maxaa dhaca jiro? Labadaba waan siinaya haddaan dhaho, maxaa jiro?
Maydi adaa keliya laa noqonaya meesha, finish, adaa dhimanaya.
Maya, lacalla haddii ninkayga ama uu ku imaado ama wiilkayga, kii markaa xaalad ku timaadaan siinaya.
Labadoodiba waa isku mar, way qallibayaan labadiiba, waa khiiq, waa khiiq.
Meel bay jiifaan.
Meel bay jiifaan, mid sii baa lagu yidhi.
Alla, Faarax siin maayo de markaanoo kii iga soo gaay arkaya Faarax balaayo.
Kii kaa soo gooyey.
Ilaahay baa iga soo gooyey, Ilaahay baa iga soo gooyey, asaga igama soo goynin, laakiin anoo u jeeda kaan dhalay Faarax oon ogahay maanta xaaladiisa ma u socdi.
Waxaa siinaa wiilkaaga.
Wiilkaygan siin lahaa, haa, laakiin niyo anuu fuleed baan hay, iga rowe. Wax kastaa go'aan bay u baahan yihiin. Ani baasha fulaynimada la yidhahdo xataa layguma xanto, waa caadi.
Laakiin filinimo way dhaaftay, laba qof mid sii baa lagu yidhi.
Go'aan.
Go'aan kama dambaysi wey.
Wiilkayga Faarax, Faarax.
Su'aalaan qabaaye, reerkiisa haddaan dadka wax u raadin ka waran, ciidii dhalay ilaa meel cidlaa kuma simaanine. Aan dhaho.
Uga jirta weli.
Habartiisa joogta, adoogiisa joogta, soomaan wiilkiina kili u baxsan.
Maba laha, waxaa laga maba laha reer, maba laha.
Ma nin reer lahayn, Ilaahayna ma marsiin waxaas yaa.
Ama dhiiggii ba isku keeni.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ninku hadduu nin fiican yahay ka war oo aad u fiican le, ragga qaar baa wanaagsan rafaan.
Meel go, meel go baa meel go inaga daaya. Kii soo gooyay Cabdishukri, kii soo meel go.
Wararda aniga Ilaahay baa ilmaha iga soo gooyey, Ilaahay baana isiiyey asagana.
Laakiin sabab bay ku soo go'een.
Soo ma jirta. Anigu Faarax no, Faarax no.
Aad baad mahadsantihiin. Giddiga waxaan leeyahay saaxiibayaal, waqtigu waa idiin wanaagsanaado. Idam Ilaahay waxaanu joognaa beer ku taala, beer biyo ku ag jiraano baanu dhexdeeda taagana. War maxaynu ku taaganahay hadda, Cabdishukri?
Waxaan ku taagannaha looxaan ama waxaan ku taagannahay meel buundo laga dhigay oo alwaax ah baan ku taagannahay.
Kalluun ma laga helaa baa la yidhi?
Kalluun yar yaroo intaan leleeg wey, waa iska ma waxsaa u weyn maaha, waa haro meeshu.
Waa haro. Waa haro weynaato tishan gala leeg baanu joognaa, dhexdeeda baanu taagtaagannahay. Waa meel cagaaran oo isku qoofulan. Markaa su-aashasaanu aniga saaxiibada is weydiinayna, idinkuna afkaartiina nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmayno waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.